Xaaji, maadaama aad guddigii arrimaha fatahaadaha ka shaqeynaysaan, maxaa farqiga u dhexeeya fatahaadii hore iyo fatahadan?
Waxa farqiga u dhexeeya, fatahaadihii hore dadku markay qaxaan, waad og tahay 100% inay qaxaanay halis u ahaayeen. Waxyaala ku hari jira magaalada meelaha qaarkood yaryar, ayaguna biyo iska dhex fadhin jireen. Dadku marka waxay tegi jireen meelaha dibadaha, banaankaasoo dhan. Waxaa dhici karta qofku inuu lacag ku qaxo oo ilaa $200 gaaraysa, sida dadku u kala kiil badan yahay. Waxaa dhici jirtay inay meelahaas tagaan, ay ku dhibaatoodaan oo kaneeca ku cunto oo qorax ay fadhiyaan oo dhibaato musqul la'aan ay dhacdo oo rafaadkaasi la kulmi jireen. Waxaa dhici jirtay inay kusoo laabtaan dhaqaale kale oo kii la mid ah kusoo noqdaan. Waxaa dhici jirtay in guryahoodii oo burbursan ama suuliyaashii ay u yimaadaan iyo gurigii ay ku dayactiraan, suuligii ku qodaan, guryihii ku rinjiyaan. Waxaasoo dhan way baaqdeen sanadkan, looma baahan. 80% ama 90 markay magaalada joogeen dadkii oo howlihiina sidii u kala socday adeegii bulshada, inta yaroo 10 ka hoo qaxdayna ay usbuuc maqnaayeen ama ay guryahoodii u qallalan yihiin oo dariiqada ay biyo yar ka xireen, intaasba waxaa weeye dhaqaalihii wuu baaqday yaa dhihi karnaa. Marka farqigaasaa u dhexeeya, sababtoo waad og tahay wixii kusoo dhiiran jiray ama hay'adaha oo dadka qoraxda safi jiray oo baaquliyaasha iyo katiifadaha iyo jirigaan faaruqa ay ku mashquulin jiray, waxaas waa laga maarmay. Awalna Soomaaliya sanadii u dhawaaba isu gargaartay oo dad walaala u soo gurmaday gobolkaana aad u jeclaa. Jazaakum Allah, waa maxaad celinaynaa aad iyo aad mar walba, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba dadkii Hiiraan ama magaalada Beledweyne usoo gurmaday waa mahad celinaynaa. Dadkaas abaal bay nagu leeyihiin. Marka farqigaasaa u dhexeeya markaa su-aashu soo noqdo.
Dad badan sanadkan magaalada way degan yihiin oo guryahooda dhaqaalo badan ayaa uga bixi jiray inay barakacaan oo Ceel Jaalle iyo meelo kale ay tagaan oo deegaanada fogfog ee gobolka. Marka maadaama ay u baaqdeen dhaqaalihii ay ku bixi lahaayeen ayna kusoo noqon lahaayeen, lacagaha shaqada lagu qabanayana ay yihiin lacag 6 milyan kor u dhaafayso, maxaa looga baahan yahay dadkaasi si yacni loo xoojiyo arrimihii wax ka qabashada fatahaadaha?
Runtii wuxuu yidhi sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Dadku dhan way u jeedaan waxqabadka. Annagu far keliya fool ma dhaqdaan nahay, dad guddi oo isxilqaamay oo awooddoodu yar tahana. Marka maadaama ay u jeedaan waxaan hadda hawsha ku qabanay inay yihiin wax dad walaala laga soo bariyey oo ayagu aysan dhiibin, waxaana ay dhammaanayaan berrito, waxa wanaagsan inay ayaga laftoodu ay gartaanoo abaabulna ay sameeyaan, hadday taa culimaa diinka masaajidka ka istaagaan, guddiya muxuu ahaa ee la dhiso, ee dadkii kusoo dhiirado, dadkii loo tago wax uruuriya. Annagu waxna ma miyaan uruurinaa, ma waxbaan dhisnaa, ma waxbaan u baryo tagnaa, ma dadkaan dhiirigelinaa? Dee shaqada waa in la qaybsadaa. Magaalada waa la wada degan yahay, dantu waa naga wada dhexaysaa, dadkii waxbay wada fahmayaan. Haddii isha naga wada fiirsado oo qofkii dibadda jooga uu yidhaahdo uu muxuu ahaa Facebook nagala socdo mobilkiisa, kii magaalada joogan uu derbi fadhiisto uu fiiriyo, dee biyihii berri waa imaanayaan, ma lagu hor cararayaa? Marka waxaan leenahay ha ku soo dhiiradeenoo ayaga laftoodu qaybay shaqada ka yihiinoo dantoodii iyo ubadkoodii iyo guryahoodii iyo danahoodii ku baaba'aya hana garab joogsadeen. Annaguna ma socon karto inaan mar walba u taagnaano. Shaqaan leenahay, hawsheenni aan kasoo maartaa, dad odayaalahaan nahay, waxaan joognaa kambaniyaal waaweyn aan joognaa, shaqadeenni aan joojinay ilaa 3 sano u taaganna. Marka waa in dhallinyaradiina lafteeda iyo magaalada waxaana daawanayo codkayga maqlayaaba waa inay kusoo dhiiradaan. Maanta dhallinyarada loo baahan yahay, habeenaan shaqaynaa, maalinaan shaqaynaa. Marka waxaan leenahay dhaqaalihii baaqday meel lagu uruuriyo iyo cid uruurisa waa in la helaa. Cala aqala wixii la helo markaad wax haysato, adduunku wuxuu yaqaanaa waxbaad haystaa, maxaan kuugu daraa? Haddii la waayo oo ha naloo kaalmeeya keliya ay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa bugto badan iyo baryo badan waa laysku nacaa. Waase lagu fiirinaya, war waa ku tuugsan jiraa lagu waa lagaa tegaya, magaciina wuu lumayaa, dalkiina wuu baaba'ayaa, adigiina waa ku lumaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa inay u wajahaan isu tag, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan in dadkii isu tago reer Beledweyne, saasaan dhihi lahaa.
Ilaa intee leeg baa shaqada sii wadaysaan hadda? Arrimihii fatahaadaha sanadkan wax badanaa isbedel badanaa laga dareemay, marka dhaqaalo badanna waa ku baxay. Marka ilaa intee leegaa shaqadan sii wadaysaan? Ma ilaa intii fatahaadda markay dhammaato ma hawsha ma dhamaanaysaa, mase arrimo kaleeto horumarinaa jiro?
Waxaan leenahay howl fiican oo lagu daysan karaan bilownay, meel wanaagsanna waa soo gaarsiinay. Dadkana annagu uguma cilmi badnin, inaa ugu aqoon yarnaha maaha. Marka waxaan leenahay waa idinku simaynaa, waana idinku simi doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay waqtigu ka dhigee. Ma waa sii wadaynaa ma dhihi karno, Sababtoo tabartaaba noo diidaysa, dhaqaale hadday tahay ama ay awood tahay ama maaragta meesha inaan gobolkana dad badanaa reer Hiiraan ah oo u dhashay, dad badanaa reer Beledweyne u dhashay oo cilmi iyo aqoon iyo awoodba naga badan. Marka waxaan leenahay waa ku simi karnaa, laakiin ma sii wadi karnee. Intii awooddeenna waqti hebel ma dhihi karna. Ilaahi subxana wataala intuu naga waafajiye, ayaguna ha nagu soo dhiiradeenoo hanaga soo gaareen intaanan la kufin.
Maxaa laydinka faa'iiday 3dii sano ama guddigan aad shaqaynaysaan, 3dii sano ugu dambeeya aad shaqaynaysaan, maxaa isleediin waa laydinka faa'iiday?
Waxaa la faa'iiday, alxamdulilah, Ilaahay baa sababtaa leh. Reer Beledweyne waxay caan ku ahaayeen in biyaha marka la yidhaha mustaxiil ay soo marayaan. Mustaxiil biyuhu, ma ogtahay, baabuur dheeraysa iyo hub ma wataan, ma ogtahay, way carari jireen. Marka biyaha waxay soo marayaan mustaxiil, waxay soo marayaan Feerfeer, waxay soo marayaan banka, waa la carari jiray. Hadda carar ma leh. Waxaa laga faa'iiday, dadku waxay ogaadeen in biyaha la iska celin karo, waxna la qabsan karo, magaaladiina laga badbaadin karo. Marka wax muuqda oo lagu daysan karana waan qabannay. Annagu wax ma qaban karno, dad walaalo wax soo dhiibay ama xoog iyo xeelada nagu kaalmeeyey ayaa jira. Ilaahi subxana watacaala waa noo fududay. Waxaa laga faa'iiday in biyahana la iska celin karo, dadkiina sanadkan uusan qaxin, wax wanaagsanna la qabtay, waxaas wanaagsanna in wada jir loo qabtay ku wanaagsan. Marka walaalaha waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin inta codkayga ama araggayga maqli doonta. Waa magaalada kama xigno, waa loo wada dhashay, magacaana wada deeqa, inay ku soo dhiiradaan waxna nala qabtaan. Anugu hadda dhaqaalo bixiya ma dhahayo, oo dhaqaalo dad waa laga qaadi waayo. Qof kastoo $1 aan dhiibinba wixii loo sheego halkaa ka maqlaa, waxba dhici kartaba inaan dhibaato iyo dacaayad kala kulannaba. Marka haddaan wax kala weyno, bal ducada nagu soo kaba. Wax dacaayad wada haddaad aragtaanna ha loo caqli celiyo, gacanta ha la qabto, la yidhaha maxaa lagaa qaaday, maxaad qabatay, maxaad ku dartay, ku soo biir ha la yidhaahdo. Laakiin haddii waxna loo dhiibo, wixiina meel khaldan aan marino, waana lala qaban karaa, waan ku soo dhawaynaynaa. Marka meeshaasaan dhihi lahaa in